Tahay ibilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay ibilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho.
Adduunka waxaan ugu necebahay qof dumar oo qalad laga galo. Saalimna aniga ayuu qalad iga galay. Waxaa kaloo uu qalad ka galay gabadh anigoo kale ah. Mana u dulqaadan karo qof dumar oo qalad laga geliyo. Maanta Saalim waa inaan ciqaabtiisa mariyaa, oo ciqaab aan mariyaa weliba aanu kasoo laabanaynin. Waad soo raagtay.
Iga raali noqo.
Wax waliba agtaada fudayd ayay ka yihiin. Isma lahayn Saalim ayaa waxaa sameynaya. Waxaad igu samaysay waxaan qof bini aadam lagu sameynay.
Aniguba isma lahayn qaladkaas ayaa dhacaya. Sheekaduna intaasoo dhan ayay gaari doontaa isma lahayn. Qoftaas hal habeen oo keliya ayaan isbaranay. Hal habeen ayaan kulannay. Halkaas habeen ayuu qaladkaasoo dhacan dhacay. Misna noloshayda saameeyey.
Anigu intaasoo sano Saalim ayaan adiga ku sugayay. Anigu dee nin maxay ahayd kamaan waayin adduunka intaa la eg. Adigoo keliya ayaan kaa jeclaaday oon kaala soo baxay. Oon rabay mustaqbal inaan la wadaago. Laakiin hadda maxaa samaysay? Maxaad igu samaysay aniga? Hadda aniga mustaqbalkaygii oo dhan waad baabiisay oo u dhammaatay. Adiguna hadda waxaad la nooshay oo qasab kugu noqotay qof aad qalad ka gashay inaad nolosha la wadaagto. Maxay waxaasoo dhan u dhacayaan?
Waan furayaa gabadhan. Runtii mana ahayn qof aan jeclaa, danta ayaa igu qasabtay. Balse laakiin ilama sii joogi doonto, waana furayaa. Xagee tegeysaa?
Ugu horreyn aniga ayaad qalad iga gashay. Marka xigta gabadh anoo kale ayaad qalad ka gashay. Xaq uma lihid maanta kadib inaad sii noolaatid adigu.
Xabiibi, shaydaanka iska naar, aniga miyaad dilaysaa? Iska dhig baaskoolada please.